Inay dowladda na fiirisaa, codsigeenna iyo dhawaqeenna waa inuu dowladda gaaraa. Inay dowladda na fiirisaa, codsigeenna iyo dhawaqeenna waa inuu dowladda gaaraa. Madaxda shacabkeennu doortay waa inay na maq.
Weli xabsiga ayuu ku jiraa Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, tafaftiraha Radio Hiigsi ee ka howlgasha caasimadda. Weriyaha ayaana xabsiga ku jira muddo 40 maalmooda isagoo aan helin wax cadaalada. Qaar ka mid a ehelka weriyaha iyo saaxiibada dhanka warbaahinta ayaana cod dheer ku dalbaday in si deg deg ah uu xorriyadiisa ku helo tafaftiraha Radio Hiigsi.
Haa, anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyadiisa lasoo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa.
Maxaa lagu sheegay in loo haysto?
Xaqdaraa loo haystaa wiilkayga, wax dembi oo leeyahay male.
Markii la soo daayay maxuu idiin sheegay hooyo?
Wuxuu noo sheegay male markii la soo dayay.
Halkuu ku xiran yahay ma sheegay?
Maya, maya.
Kamid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan si xushmad ku dheehan tahay aan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan uga codsanaynaa in xorriyadiisa la siiyo wariye Abuuja oo muddo 40 iyo dhowr cishaa ku xiran magaalada Muqdisho. Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xirayba, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyadiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo.
Raxiim. Saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay sidaan aaminsannahay sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan.
Saaka u taagannahay annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja. Kashilaaw ahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay. Taas waxay caddaynaysaa in waddanka uu sharciga ka jiray lagu tumanayo. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in weriye Abuuja xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan dareemaynaa in weriyaal kale oo la xidhay la sii daayey, laakiin asaga weriye Abuuja oo aynu dareemayno in muddo intaa lag uu xidhan yahay. Kashilaaw ahaan iyo dhammaan warbaahinta Muqdisho ku dhaqan waxay cod dheer ku sheegayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, haddii aan warbaahinta madaxa bannaan aan xuquuqdooda la siin, waa awoodda saddexaad ee awoodda afraad ee waddanka. Waxaan ku cod dheer ku sheegaynaa weriye Abuuja oo ka mid ahaa weriyaasha madaxa bannaan, isla mar ahaantaana ahaa tafatiraha idaacadda Higsi.
Dhacdadan waxay bilaabatay 29-kii bishii Soonqaad ee aan soo dhaafaynay 2019-ka ayaynu ku aadanayd. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 sacan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidai ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaaceen, indhaha waa ka xireen, meelo qaas oo ay geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri Carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo.
Muhiimaddu waxay ahayd wasaarad warfaafineed baan anaga hoos tagnaa. Absolutely, anigu ka Sharmaarke ahaan waxaaba u arkaa in meel ka dhac ay tahay in haddii weriye qalad uu galaa, isla markii in qof alaal qofka doona ama qofka u dhow inuu iska soo xirto weriyaha. Sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam buu waddanka u leeyahay, waan aaminsannahay. Dalku dowladuu leeyahay, waan aaminsannahay. Laakiin waxaan u baahannaha waxay tahay in hay-adaha cadaaladdu ay shaqeeyaan.
Wariye Abuuje waa inuu cadaalad helaa. Dhammaan waa lagu celceliyey ereygaas, laakiin waxaan leeyahay in waxaan anigu ka Sharmaakahan saddex meelood laba meel aan aaminsanahay inaysan madaxda sare dalka aysan ka warhaynin. Haddii ay ka warhayaan oo arrintaa laga aamusayn, waxaan u arkaa meel ka dhac waddanka oo dhan u soo hoyatay.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.